Yuusuf yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaado, waa kow. Cabdi.
Salaamu calaykum, Abdijaal.
Nukmaal yiri ma caadi mistuse.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahiro, ku salaam.
Abudujaal, aye, caydiyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safety-ga aan u hubiyo horta qofkaan la sheekaysanayo. Isbarano.
Aniga reer Canada ah, waan taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Lowra ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaan, Abu.
Iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada ma aho, Axmedow, Maxamedow.
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmadu maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameeyey, wuu iisoo diray. Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqada loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay, waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa, waxay jaab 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 waxay soo saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed, dharka dharka haweenka dumarka ta.
Haye, ka socdo haye. Haye.
Wiilaa u geeyey. Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhii waa iiga booday. Gabar Furdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wace, waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tidhaahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhexdhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalkii wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradii, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadkii markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulma soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, طيب. Horta iyar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyihiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Daare Cali
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhamay Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Haye, isku calaykum salaam, Isaaq, haye.
Maxamed, Maxamed, waa ku salaamay, naaficanta.
Anaa abti u ah.
Okay, adiga Isaaq Albarsug e master e gal hadalka.
Okay, walaalkay Daare Calisow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay. Maxamed waa ku salaamay adigana.
Cabdi hadlaay, Cabdi, haye.
Maxamed waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal, waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiya waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkii oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Khadro, kheyr laa siiyo. Waagaan high school ku jiray iga caawin jirtay English.
Daahiro, ninkan ma taqaana? Waa aqaanaa ku laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahan.
Haye, suga dee Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaana ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Haye, okay, haye.
Walaalkay.
Haye, Isaaq hadlo. Cabdi kaadi. Haye, Isaaq hadal. Maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
No, Wiilkan walaashay baa dhashay, ma fahantay?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahantay?
Haye.
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmed ay dhashay.
joogtaa? Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa. Hadda anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xidhaysa?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay. Ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Calasow, walaalkeygii bal aan kuu dhamaystiro.
Abti waxaan ku weydiin
Bal kala suga Mike, please.
Cabdi sug, Cabdi sug.
Yaa.
Sug Cabdi. Walaalkiis maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii soomaa, Muqdisho joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda?
Maxaa u aqaani waay walaashii soomaa, walaashii ma nambarkeeda
Sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaano, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka Qadro wadato, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgeli. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qaabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaanaa, soo maahan?
Okay, waa sax tahay.
Daahir, hadli karaa hal mar?
War labo ani Walaashiyaa dhashay.
Haye, muud gal. Saxanta, muud gal.
Ku dhahay, ma fahantay? Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa.
Adiga
Ama abtigii taleefon abtigiisa abtigi la sac. Daahir, hal mid suubi, abti taleefonkiisa ka qaado, abti la hadal.
Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka. mala
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal, sug, sug.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi. Cabdi, sug.
Cabdi oo iisu. Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Haye, hadal. Waa hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay reerkan. Intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan, waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaaday, madaxayga loo aflagaaday wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacanta ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Let me finish my point.
Adi Yuusuf wada hadla.
Gal muud, muud gal.
Hana adaxta wax garanayaa, hadana adaxta wax garanaya wax
Adiga sug. Suga hadda.
Gala muud, cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa, gala gala. Haye.
Please iisug, Daahir aan ku dhammeey, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin. Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waaya wiilkan loogu soo bixi waay? Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto annagu.
Gal muud, muud gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaa
Sugaa dhamaysta.
Muud gal maana islaanta xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysa.
Aniga icaaya maya, amaan ma kala jeclin.
Haddaa wax xalinaysa, Daahiro.
Muud gal, Isaaq, muud gal.
Abtigii wac.
Isaaq, muud gal, gal muud, muud gal.
Okay, waayahay.
Gal muud, muud gal, hana muud gal. Cabdi ka soo bax. Dhamaysoorka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisana victim uu yahay.
Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogteen, Russia aadda, waxbarashaa tagtay. What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadhan xitaa hanalay oo iga waramay, khayr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiyada uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga intaas soo ognahay?
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal. Saafkiis ka cadeynayo. Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blogga ay saartay.
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax. Meesha wuxuu ku sheegay.
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daahir Calasow, Daahir Calasow, khayr Allah ku siiyo. Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay. Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, Abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Hayaa anaa la xiriira, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa.
Okay, waay, taleefankaa loo soo qor, kugu darsanaa. Taleefankaa loo soo qor, deg isaa.
Okay, waayahay.
Ay, taleefankaa loo soo qor. Meeqa sana jiraa hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata waa qaan gaartay. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro. Ma fahamtay?
Wiilka Daahiro, wiil ma hadli karaa? Aya.
Yo.
Yaa lacag ku yaa ku biila, yaa ku biila, yaa ku biila?
Wallaahi cabdiyaa ku noolaa koo dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha, Abudujaana ku biila. Okay, teleefon maa leed adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo soo muudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waay, inta aad documentiga baasaboorkaaga ay systemka soo saarayaan, haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aad baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4-ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay. Ma fahamto? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa sheegay dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshan ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama in dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa. Waxaasaa u baahanahay. Haddaa dhar u baahanta oo kale waa laguu gadaa. Haddaa u baahanta oo kale telefoon waa laguu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay kuu ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa. Inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar ahto, dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsana. Lacagta hore lagu siiya waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori joori jiraan, joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waay way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaale, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkaan.
Gabarta wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahanta?
fiican waa Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa. Maxaa ku daa gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixina jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhimale. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa. Kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido Hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha?
Daahiro, qashinayga noo arkaanbu.
Ya.
Ani sidaa u dhashay booyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa la isku haysta, waa fahma, waa soo ogaada arrinta la isku haystee. Waxaa ii sheegtaa meeqa carruur oo Canadian tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan.
Ha.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale.
Ha.
Ya, sawirka hooyadaa.
Ha, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Ha.
Okay, waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow, waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay, wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga haboon. Asagana 20 iyo 30 dollar oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runta kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Laakiin abti mar walba igu hanjawaadaan, fahante, mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo
Axmedow maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii 9-keeda ee usoo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasa, ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Sideed qof ku nahay, 200.
Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada.
Okay, waa la socdaa.
Waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda. Waa in booliiska report ka keenaa hooyada. Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux nima fiican cayra waay.